Soo dhawaada, magacayga waa Maxamed. Waxaan ku sugannahay Konza City. Konza City waxay u dhexaysaa saddex county. Inta waxaa naga jirto Machakos oo hadda aan soo maraynay. Dhankan kale waxaa naga jiro Kajiado. Meesha hadda aan ku sugannahayna waa Makueni County. Marka bartamahay ku taallaa, centrally positioned of three different counties waaye. Konza Citydan dowladda Kenya plankeeda waxay soo bilowday almost 10 sano ka hor. Waxaana maaragtay nidaamka la dejiyey in inta waxaa loogu talagalay caasimad mise magaalo madax loogu talagalay technology Africa dhan ugu weyn ayaa inta laga dhisoyaa. Meeshaasaa mari doonaa insha Allah, waa arki doontaan meesha oo ganjeelka weyn. Haddaba Mabsa Group waa company u sharciyeysan dowladda Kenya, dhulkeeda dhan wada sharciyeysan yihiin. Mabsa markaad aragtid mise markaad maqashid, sharcina wuu la socdaa, waxba ha welwelin, waana waxaa iska soo baari kartid anytime, xaqna waa u leedahay. Qaybta hadda aan ku sugannahay Konza Citydan laba qaybood oo kala duwan aan ku leenahay. Qaybta koowaad waa commercial mise ganacsi meel loogu talagalay. Waana nidaamka dowladda Kenya ay dejisay markii inta plankeeda markaa la hagaajinayay. Wadada weyn ee Mombasa Road isku xiriirisa labada caasimad oo Kenya ugu weyn, Nairobi, Mombasana dhankan naga jirtaa. Gawaarida xamuulka saaran waa ujeedaan already. Wadada Mombasa Road wixii kasoo bilowdo ilaa buurtaas aa ujeedid meesha anteenada maaragtay waa 1.7 kilometers roughly, 1 kilometer iyo bar camal waaye. According to the planning of dowladda waxay ugu tala gashay meel oo ganacsi in laga hagaajiyo. Marka ganacsiga markaa maqashid mise commercialka mise qaybta businesska loogu talagalay, laamigaasay kasoo bilaabanaysaa ilaa buurtaasay ku eg tahay oo naga dambeyso, waa 1.7 kilometers. Wixii buurtaas ka dambeeyo waa deegaan estateyo maaragtay guri kor iyo hoos ah oo gaagaaban. Ganacsi lama ogolo meeshaas, buuq iyo waxaas lama ogolo. Waa meel maaragtay warshada iyo wixii buuq iyo waxaasoo dhan laguma ogolo. Adi xitaa inaad shaqsi ahaan ganacsi meesha ka furitid waa mamnuuc. Marka qofkii ganacsi u baahan, qaybta hadda ku suganaa ganacsiga loogu talagalay waa Vision 2030. Dowladda Kenya waxay maaragtay qorshaysay in 2030-ka inta si maaragtay official ah loo xarig jiro caasimadaas naga soo horjeedo, Konza City. Haddaba qaybta haddaan ku sugannahay waa qaybtii 39aad oo la dhahaa Mogai Garden Phase 39. Waa qaybtii 39aad. Tan micnaheedu waxay tahay in qaybtii koowaad aan soo dhamaynay, tan labaad, tan saddexaad, tan maaragtay phase 20, hadda aan marayno phase 39. Qaybahaas oo dhan waan soo dhamaystirnay. Waxayna isku jiraan waa mixture, waa deegaan iyo ganacsi oo isku dhex jiro. Tira ahaanaan ka wadaa 1506 boos ayaan ilaa waqti xaadirkan soo iibinay. Kullina 99%, 99%, waa dad Soomaali ah, dad muslimiin ah, qorbaha iyo Kenya maarata dalka iyo dibadaba u badan. Meesha haddaan taaganahay waa entrygii, exitkii inta bartamaheeda. Intaan taaganahay meesha ganjeelka weyn laga soo galaya waa kana. Gudaha haddaa u gashid, sagaal boos iyo sagaal boos oo iska soo horjeedo ayaa gudaha ku jiro, 18 boos. Marka qaybtan oo hadda gacantayda midigta waa number 1 ilaa number 9, haddana number 10 ilaa number 18. Gudaha waan u gali doonaa, waad arkaysaan halkii boos cabirkiisa wuxuu ku fadhiya everything. Waa 50 by 100 size balliciisu. Adiga mitar ahaan dadka Soomaalida waxay badanaa u garanayeen 15 mitar lagu dhufto 30 mitar haddii aad mitar ahaan u rabtid. Haddii feet ahaan Kenya badanaa laga isticmaalana waa 50 by 100 feet. Lacagta laba option ayaad leedahay mise laba maaragtay two ways ayaad lacagta ku bixin kartaa. Cash ahaanna hal mar waad u bixin kartaa, waa lagu ogol yahay. Haddii aad awoodin, annaga waxaan fiirinaa qof walba jeebkiisa wuu kala duwan yahay, isku mid maahan dadka macaamiishana. Marka haddii aad optionka oo payment plan aad ku bixinaysid oo tartiib tartiib, taasna waa lagu ogol yahay. Lacagta nuskeeda la bixaysaa, nuska ku haray sanada lagu siinaa, sanadaa ku bixin kartaa. Wax ribo ma lahan, sharcigana wuu diyaarsan yahay. Haddii aad cash ku bixisid iyo haddii tartiib tartiib u bixinaysid waa the same. Shilin laguguma daraayo, shilin kama dhimayno. Saddex shay jirto oo companyga uu free kugu sameynayo inta qaybta oo ganacsiga haddii aad dhul ka iibsatid. Qaybahan oo dhan aa ujeedaa, tan hadda naga horeysa waa lasoo dhameeyey. Kuwaas oo dhan aan maarata hadda soo dhaafnay ma soo marnay, qaybahaas oo dhan waa lasoo wada dhamaystiray. Kuwa inta ka jirana way jiraan oo still lasoo dhameeyey. Hadda qaybtaana noo furan, boosas yarna way ka hareen. Saddexda shay oo companyga uu ku sameynaya haddii aad boos inta ka iibsatid waa ganjeelka weyn laga galayo estateka mase qaybtan commercialka, companyga ayaa ku dhisayo, shilin dheeraad lagama qaadayo. Wadada gudaha gelayso tan camal hadda ujeedaan oo la qoday, murram la saaraa, companyga ku saarayo, shilin dheeraad lagama qaadayo. Transferka mase maaragtay markaa lagugu soo wareejinayo waraaqda lahaanshaha booska mase title deed, ayadana waa free. Marka insha Allah wixii su'aale aad leedihiin Feel free, way weydiin kartaan.